Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo awoodii maamul goboleedyada kala wareegay ra-iisul wasaare Rooble, xilli inta badan madaxda maamul goboleedyadu ay ka biyadiideen amarka ra-iisul wasaaraha. Qoorqoor oo xaaladu ku xun tahay xilli Galmudug ay dhan kasta dagaala kaga furteen. Haddaba muxuu salka ku hayaa khilaafka uu wajahayo madaxweynaha maamulka Galmudug? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo ku calaacalay in Soomaaliya ay ku abaaldhacday wadankiisa oo uu sheegay inuu muddo dheer ka shaqaynayay amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Kacdoon ka dhan Axmed Madoobe oo ka curtay gobolka Gedo xilli laga war helay in madaxweynaha Jubbaland uu u ololeynayo in doorashada laga wareejiyo Garbahaarey. Iyo dowladda Qatar oo ka hadashay qarax ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhac warkeena aan idinkugu sheegayba, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa awoodii madaxda maamul goboleedyada kala wareegay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweyne Farmaajo oo khilaaf baahsan uu kala dhexeeyo ra-iisul wasaarihii uu isagu soo magacaabay ee Maxamed Xuseen Rooble ayaa iminka gacanta ku dhigay inta badan awoodda madaxda maamul goboleedyada, isaga oo ay xitaa isku mowqif noqdeen hogaamiyaasha maamul goboleedyada qaarkood oo horey uga aragti duwanaa, iminkase doonaya in la dheereeyo wakhtiga loogu talagalay in lagu qabto doorashada Soomaaliya oo la jiido, dibna loo dhigo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya wuxuu si cad goob fagaara ah uga sheegay in madaxda maamul goboleedyada uu dhowr jeer baaq u diray kana dalbaday in ay doorashada golaha shacabka bilaabaan soona dhammaystiraan kuraasta ku harsan ee xubnaha aqalka sare oo laga sugayo 6 kursi maamul goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Jubbaland oo ay ku dhiman yihiin xubnaha ka harsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, balse weli aan qaban doorashadooda. Rooble wuxuu nasiib darro ku tilmaamay in madaxda maamul goboleedyada uu markasta ugu celceliyo inay doorashada dhammaystiraan, balse baaqiisa aan laga hoos qaadin. Haddaba maxaa keenay in madaxda maamul goboleedyadu ay diidaan amarka ra-iisul wasaaraha? Tan iyo markii uu curtay khilaafka dhinaca loolanka awoodda ku salaysan ee u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxay madaxda maamul goboleedyadu garowsadeen inay hoos u dhigaan wada shaqayntii ay la lahaayeen ra-iisul wasaaraha, islamarkaana ay raacdaan danahooda gaarka. Maamul goboleedyada ayaa dareensan haddii ay ku dhex milmaan khilaafka oo ay si toosa uga amar qaataan xafiiska ra-iisul wasaaraha in ay weyn doonaan dana badan oo ay lahaayeen. Waxay taasi keentay in maamul goboleedyadu ay ka shaqeeyaan danahooda u gaarka ah, sidoo kalena ay xiriiro la sameeyaan xafiiska madaxweyne Farmaajo oo markii hore isagu aan wax awooda ku lahayn doorashada, maadaama madaxweynuhu uu baarlamaanka Soomaaliya hortiisa awoodda doorashada iyo amnigeeda kula wareejiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Farmaajo wuxuuse doonayaa inuu iminka soo ceshto awooddii uu ku maamulayay doorashada iyo amnigeeda, maadaama uu dareemay in ra-iisul wasaare Rooble uu ka shaqaynayo sidii uusan isagu kursiga ugu soo laaban lahayn, mar kalena uusan Soomaaliya madaxweyne uga noqon lahayn. Wuxuu xiriiro la sameeyey maalmihii ugu dambeeyey madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, iyada oo iminka la aaminsan yahay in Deni iyo Farmaajo oo markii hore kala aragti duwanaa in ay iminka ka midaysan yihiin arrinta doorashada iyo qabashadeeda, oo ay labaduba aaminsan yihiin in dib loo dhigo oo aan la dadejin. Wuxuu Farmaajo dan weyn ka dhex arkaa dibudhaca doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo isaga u sahlaysa in uu kursiga sii joogo si dadbanna ku dhaqan gashto muddo kororsigii 2da sano ahaa ee sharci ahaan in loo dhaqangeliyo ay diideen mucaaradku, lana hor istaagay waqtigii ay baarlamaanku ku dhawaaqeen in Farmaajo 2 sano loogu daray, xilligaasi oo Muqdisho ay ka dhaceen dagaalo salka ku haya ka hortaga muddo kororsiga oo markii dambe la fashiliyey. Farmaajo ayaa intaa kadib wuxuu dareemay in haddii uu kursiga sii joogo iyadoo aanay cidina eedaynayn in aanay jirin cid ka hor imaanaysa sii joogitaankiisa xukunka, iminkana uu muddo hal sana ku dhow isaga oo aan sharciyad haysan uu kursiga sii joogo, mucaaradkiina ay gaabiyeen cadaadiskii ay ku hayeen madaxweyne Farmaajo.
Dibudhaca doorashadu wuxuu dan u yahay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo waqtiga sii dheeraysan kara, Soomaaliyana madaxweyne kasii ahaanaya ilaa inta ay doorasha ka dhacayso. Hase yeeshee, maamul goboleedyada qaar sida Puntland waxay faa'iido u arkaan dibudhaca doorashada, maadaama ay fushanayaan dana ay leeyihiin oo si gaara uu Siciidani u doonayo in dib loo dhigo doorashada Soomaaliya inta uu ka helayo awood uu isagu dalka madaxweyne uga noqon karo. Maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo iyaguna la dhacsan aragtida Madaxweyne Farmaajo ayaa kala shaqaynaya madaxweynaha dibudhaca doorashada, taasi oo keentay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble lagala wareego awooddii maamul goboleedyada. Waxaana ra-iisul wasaaruhu iminka uu ku soo aruuray oo uu gacanta ku hayaa oo keliya doorashada xubnaha gobolada waqooyi ee Muqdisho lagu qabanayo, isagoo munaasabad ka dhacday Muqdisho ka sheegay Rooble in asbuuca soo aadan ay dhici doonto doorashada golaha shacabka ee xubnaha gobolada waqooyi oo si toosa loo bilaabi doono. Wuxuuse ku guuldaraystay ra-iisul wasaaruhu in maamul goboleedyada kale ee shanta ah uu ka dhaadhiciyo inay bilaabaan doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, iyada oo xitaa ay ra-iisul wasaaraha u suurtageli weyday in Galmudug iyo Jubbaland uu ku qanciyo inay soo dhammaystiraan aqalka sare, maadaama Galmudug laga sugaya laba xubnood halka Jubbalandna ay ku dhiman yihiin afar xubnood. In Farmaajo uu wakhtigan taageero ka hela maamul goboleedyada waxay micno weyn ku kordhinaysaa dagaalka loolanka dhinaca awoodda ku salaysan ee kala dhexeeya ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayuu xaalku ku xun yahay xilli Galmudug ay wajahayso dagaal kaga furan dhinacyo badan. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo muddo ku dhow 2 sano xafiiska iminka jooga ayaa la kulmaya loolan xoogan oo kaga imaanaya dhinacyo isbiirsaday. Hase yeeshee, wuxuu wajahayaa dagaalkii ugu cuslaa oo Qoorqoor kalifi kara xitaa inuu xafiiska isaga tago, kaasi oo ay ku hayaan xoogaga Ahlu Sunna ee dhowaan soo laba kacleeyey. Qoorqoor ayaa la kulmaya saddex dagaal oo isbarkan. Wuxuu midkood kaga imaanayaa Ahlu Sunna, dagaalka labaadna wuxuu kaga imaanayaa ururka Al-Shabaab oo doonaya inay Galmudug ka faramaroojiyaan deegaano badan, halka kan saddexaadna ay Qoorqoor ku hayaan xubnaha mucaaradka ee deegaan ahaan kasoo jeeda Galmudug oo aan la dhacsanayn sida uu Madaxweyne Qoorqoor u maamulay doorashadii aqalka sare, doonayana inuu u maareeyo tan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Hogaamiyaha Galmudug oo tan iyo markii la doortay waqtigiisa ugu badan ku qaadanayay magaalada Muqdisho kuna mashquulsanaa siyaasadda heer federaal oo uu aaminsanaa inuu isagu ka yahay nabadoonka isu haya, ayaa iminka la kulmaya siyaasad cakiran oo maamulkiisa soo wajahday oo uu xal u heli layahay, taasi oo Madaxweyne Qoorqoor ka dhumisay aragtidii hore ee bulshadu ay ka qabtay ee ahaa inuu yahay nin dhanka dhexdhexaadinta iyo nabadoonnimada ku fiican, iminkase garowsaday khilaaf ka taagan maamulkiisa inuu ku xaliyo qori caaradii. Qoorqoor ayaa iminka go'aan ku gaaray in Ahlu Sunna oo ka aragti duwan hogaamiyaha Galmudug lagu soo gabagabeeyo awoodooda ciidanka laga soo daabulay Muqdisho iyo kuwa horay Galmudug ugu sugnaa. Waxaa la isu hayaa magaalada Gurceel oo ah bar ku fiican ganacsiga iyo mid ka mid a magaalooyinka ugu dadka badan Galmudug, balse dadkii ku noolaa Gurceel oo ka badnaa 300,000 oo qoys ayaa isaga baxay magaaladaasi iyaga oo ku dayacan hareeraha magaalada Gurceel. Waxaa kusii qulqulaya Gurceel ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug oo magaalada hareereeyey. Hase yeeshee, Ahlu Sunna ayaa iyana doonaysa inay la wareegto xitaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaa aaminsan haddii Galmudug lagaga guulaysto dagaalka Gurceel inuu yahay fashil siyaasi ah oo soo wajahay maamulka uu hogaaminayo oo aanay tala isaga fara ugu jirin. Wuxuu la kulmayaa sidoo kale Madaxweyne Qoorqoor dagaal dhinaca siyaasadda ah oo ay ku hayaan xubnaha mucaaradka ee deegaan ahaan kasoo jeeda Galmudug, kuwaasi oo intooda badan ka tirsan Golaha Midowga Musharaxiinta. Waxay aaminsan yihiin in ay yihiin garbihii siyaasadda ee Qoorqoor ku hayay Galmudug intii uu xukunka joogay, gadaalna ka hagayay siyaasadiisa. Xubnahaasna waxaa ka mid ah Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug, wasiirkiisii hore ee amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi iyo xubno ka tirsan xisbiga UPD ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay horey ugula ballameen inaanu ka taaban kuraasta iminka ay ku leeyihiin golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo ay dib ugu soo laabtaan Xubnaha mucaaradka ka tirsan, balse Qoorqoor ayaa go'aan ku gaaray in uu ka takhaluso xildhibaanada ka tirsan mucaaradka ee Galmudug ku matala golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuu doonayaa madaxweyne Qoorqoor in doorashada golaha shacabka ay isu koobaan shakhsiyaadka isaga saaxiibka dhowla ah, isaga oo samaystay koox la magac baxday Waaye Arag oo ah taageerayaasha iyo saaxiibada gaarka ah ee madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Saddexda dagaal ee isbiirsaday ee Qoorqoor lagu hayo ee midkood uu ka imaanaya dhanka Ahlu Sunna, kan kalena mucaaradka, Al-Shabaabna ay u dheer yihiin, ayaa ka dhigaya hogaamiyaha Galmudug mid wajahaya dagaalkii ugu xumaa ee soo wajaha intii uu xafiiska joogay, iyadoo ay u dheer tahay qaabka uu u maareeyo doorashada laba kursi oo ka mid a golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo Galmudug ku harsan. Labadan kursi waxaa laga kala leeyahay koonfurta Gaalkacyo iyo Caabudwaaq, iyadoo oo madaxweyne Qoorqoor uu doonayo in uu xiro kuraastaasi oo midkood uu dib ugu soo celiyo Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo horey ugu fadhiyey, kan kalena uu ku qoro gabar uu gadaal ka riixayo madaxweyne Farmaajo. Hase yeeshee, haddii uu tallaabadaasi qaado madaxweynaha Galmudug, waxaa la aaminsan yahay inay noqon doonto furin afaraad oo ku furatay oo ay la soo bixi doonaan awoodooda xubnihii doonayay inay tartanka kuraastaasi ka qayb galaan oo horey iyagu wacad ugu maray inay cadaadis ciidan saari doonaan madaxweyne Qoorqoor haddii uu tartanka ka reebo. Inkastoo uu Qoorqoor xal ka gaaray tabashadii uu qabay madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo uu ku qanciyey inuu u tartamo golaha shacabka, kana ballan qaaday in uu ku riixi doono sidii uu ugu guulaysan lahaa kursiga iminka uu Axmed Macalin Fiqi ku fadhiyo, isna uu baadigoobayo kusoo laabashadiisa, haddana wuxuu madaxweyne Qoorqoor sheegay in Axmed Macalin Fiqi oo ay isku dhaceen uusan kursigaasi kusoo laaban doonin, lana dagaalami doono oo uu ka shaqayn doono sidii kursigaasi Xaaf uu ugu guulaysan lahaa. Haddana waxaa jira xubno kale oo Cabdi Qaybdiid la tartamayay oo iyagu weli soo taagan, xalna aan laga gaarin in ay tartanka isaga haraan. Hase yeeshee, hogaamiyaha Galmudug ayaa la sugayaa sida uu u maareeyo kagana dabaasho cadaadisyada isbiirsaday ee wajahaya maamulkiisa. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ku calaacalay in Soomaaliya ay ku abaaldhacday wadankiisa, wuxuuna sheegay inay kaalin weyn ka qaateen ciidanka Kenya xasiloonida Soomaaliya, muddo badanna u taagnaayeen sidii Al-Shabaab loogu xoreyn lahaa Soomaaliya, shacabka Soomaaliduna ay nabadgelyo ugu noolaan lahaayeen wadankooda. Madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta wuxuu sheegay in weerarada argagixisadu ay ka geysan jireen soodinta Soomaaliya iyo Kenya ay si weyn hoos ugu dhaceen tan iyo markii Kenya ay howlgalka milatari ka bilowday Soomaaliya 10 sano ka hor. Ciidanka Kenya ayaa galay Soomaaliya Oktoobar 14-keedii 2011-kii, iyaga oo ka jawaabaya weeraro uga yimid kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, kuwaasi oo afduubyo iyo weeraro isdabajooga ka geystay meelo kala duwan oo dalka Kenya ka mid a, gaar ahaan gobolka waqooyi bari ee Kenya ee Soomaalidu ay degto. Isaga oo ka hadlayay xuska sanad guurada 10aad ee kasoo wareegtay markii ay ciidamada Kenya gudaha u galeen Soomaaliya oo lagu qabtay gudaha wadanka Kenya, ayuu madaxweyne Uhuru Kenyatta wuxuu sheegay in ciidanka difaaca Kenya ee KDF ay gacan ka geysteen xasiloonida gobolka, iyaga oo qayb ka qaatay howlgallo kala duwan oo nabad ilaalina oo ka dhacay gudaha wadanka Soomaaliya. Ciidamada Kenya ayuu sheegay inay si gaara Soomaaliya uga caawiyeen xakamaynta weerarada argagixisada, wuxuuna wax laga xumaada ku tilmaamay in Soomaaliya ay ku abaaldhacdo Kenya oo xasiloonideeda u taagnayd muddo ka badan 10 sano, sida uu hadalka u dhigay Uhuru Kenyatta. Wuxuu kaloo madaxweyne Kenyatta sheegay in ay martigeliyeen kumanaan qaxooti Soomaali ah oo wadankooda kaga soo cararay dagaalo sokeeye, kuwaasi oo maciin biday xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee ku yaala gobolka waqooyi bari ee Kenya, halkaasi oo ay ku yaalaan xeryaha qaxooti ee ugu weyn caalamka. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in 4-tii sane ee ugu dambeysay Soomaaliya ay u dhaqmaysay sida in aanay wax abaala u gelin Kenya, oo ay mas-uuliyiinta dowladda federaalku qaadayeen tallaabo kasta oo lagu xanuunjin karo Kenya, arrintaasi oo uu ku tilmaamay mid laga habboonaa.
Kenyatta ayaa xusay in ciidamadiisu ay sii wadi doonaan howlgalka ka dhanka ah dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, wuxuuna xusay inay jiraan askar iyaga oo difaacaya amniga ku nafwaayay gudaha Soomaaliya. 10 sano ayaa u buuxsantay ciidamada Kenya ee ku sugan gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo gudaha usoo galay dalkeenna 2011-kii. Muddadaasi ay ciidanka Kenya ka howlgalayeen Soomaaliya waxaa sidoo kale lagu eedeeyey inay geysteen gaboodfallo iyo xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha, iyaga oo si gaara kaga geystay gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya oo dhowr jeer ay duqaymo ka fuliyeen ciidamada difaaca Kenya. Waxaa ugu dambeeyey duqaymo ka dhacay bilihii lasoo dhaafay deegaano ku teedsan agagaarka degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, halkaasi oo lagu dilay dad rayada, hase yeeshee ay ciidamada Kenya ku andacoodeen inay la dagaalamayeen xoogaga hubaysan ee Al-Shabaab. Abaal sheegashada Uhuru Kenyatta ayaa ku soo aadaysa iyada oo labada dal ee dariska ee Soomaaliya iyo Kenya ay ku kala baxeen Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ toddobaadkii hore, taasi oo u xukmisay Soomaaliya baddeeda ay Kenya ku haysatay. Kacdoon ka dhana madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka curtay gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, iyadoo ay soo baxayaan wararka sheegaya in Axmed Madoobe uu ololeynayo in doorashada 16 kursi oo ka dhacaysa degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo in laga wareejiyo degmadaasi oo lagu celiyo magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaara u ah maamulka Jubbaland. Maamulka gobolka Gedo, kan degmada Garbahaarey iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Gedo ayaa bilaabay in ay abaabulaan guluf dagaal oo ka dhana madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ay sheegeen inaanu wax xaquuqa u ogolayn dadka reer Gedo, iminkana uu ka shaqaynayo sidii loo dhaafin lahaa Garbahaarey doorashada 16 kursi oo la geeyey degmada Garbahaarey, madaxweyne Farmaajona uu juhdi ku bixiyey in doorashadu ay ka dhacdo degmadaasi. Waxay sheegeen in gobolka Gedo uu awalba aaminsanaa inaanu ka mid ahayn maamul goboleedka Jubbaland, maadaama aan wax xaquuqa looga ogolayn dhinaca Kismaayo, iminkana ay caddaatay haddii madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ka shaqaynayo inaanay doorasha ka dhicin Garbahaarey in uu ka soo horjeedo jiritaanka iyo xaquuqda dadka reer Gedo. Gudoomiyaha gobolka Gedo ee dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu ku goodiyey haddii ay dhacdo in degmada Garbahaarey la dhaafiyo doorashada 16-ka kursi ee ka mida golaha shacabka ee lagu qabanayo halkaasi, in ay iyaguna qaadi doonaan dagaal ka dhana madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Gudoomiyaha ayaa sheegay in Axmed Madoobe oo awalba aan sharciyad lagu soo dooran haddii uu qaado tallaabooyin ka dhana dadka reer Gedo inaanay sii daawan doonin. Ujeedada uu Axmed Maxamed Islaan u doorbidayo in doorashada taalle Garbahaarey lagu celiyo Kismaayo ayaa lagu sheegay in uu damacsan yahay in 16-ka kursi ee halkaasi lagu dooranayo inaanu waxba ka helin madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo la aaminsan yahay haddii doorashada 16-ka kursi ay Garbahaarey ka dhacdo inuu isagu ka heli doono xubno ku filan oo uu ku tashan karo codadkooda. Hase yeeshee hogaamiyaha Jubbaland ayaa si aanay taa u dhicin wuxuu go'aan ku gaaray in magaalada Kismaayo ay ka dhacdo doorashada xubnaha aqalka hoose ama golaha shacabka ee Jubbaland ka imaanaya, laguna wada doorto halkaasi si dhammaantood uu gacanta ugu hayo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, una ogaado shakhsiyaadka xildhibaanada noqonaya oo uu doonaya sanadkan inuu ka dhigo kuwo isaga taabacsan oo miisaan leh kana difaaci kara dowladda federaalka, xilli 4-tii sano ee uu xafiiska joogay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu dagaal kula jiray Axmed Madoobe, dhowr jeerna ay dagaalo toosa Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya isaga hor yimaadeen gobolka Gedo. Axmed Maxamed Islaan oo xasuusan xanuunka uu kala kulmay dowladda federaalka Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay wuxuu garowsaday sanadkan in dhammaan xubnaha xildhibaanada ah ee ka imaanaya gobolka Gedo inuu ka dhigo saaxiibadiisa gaarka ah, si haddii ay dhacdo in dowladda federaalku ay duulaan kusoo qaado Jubbaland ay uga hor yimaadaan, iyaguna ay u furaan mooshin ka dhana madaxweynaha waqtigaasi xafiiska jooga. Hase yeeshee reer Gedo ayaa diidan in la dhaqangeliyo dhammaan damacyada Axmed Madoobe, si gaar ah in doorashada Garbahaarey ka dhacaysa lagu celiyo Kismaayo. Ismaandhaafka reer Gedo iyo hogaamiyaha Jubbaland ayaa muddo dheer soo taagnaa, iminkase wuxuu wajahayaa marxalad kale iyo loolan u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Axmed Madoobe oo ku hardamaya kuraasta lagu dooranayo gobolka Gedo. Haddii uu Axmed Madoobe ku celiyo kuraastaasi magaalada Kismaayo, waxa uu madaxweyne Farmaajo weyn doonaa codad uu isu halaynayay halgan dheerna u soo maray. Dowladda dalka Qatar ayaa war ka soo saartay qarax ka dhacay magaalada Beledweyn ee xarunta Gobolka Hiiraan. War ka soo baxay wasaaradda umuuraha dibadda ee dalka Qatar ayaa lagu cambaareeyey qaraxii ka dhacay saldhigga booliiska ee magaalada Beledweyn. Waxaa lagu yidhi warka: dowladda Qatar waxay codkeeda ku biirinaysaa, si xoog lehna u cambaaraynaysaa qaraxa ay dhowr qof oo ku dhinteen oo ka dhacay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Xukuumadda Dooxa ayaa ehelada dadkii ku dhintay qaraxaasi uga tacsiyeysay, waxayna sidoo kale kuwa dhaawac ah u rajeysay caafimaad degdega. Weerarkaasi ayaa waxaa sheegatay kooxda Al-Shabaab, iyada oo qaraxu uu ka dhacay gudaha saldhigga Beledweyne, laguna dilay duqii deegaanka Feerfeer, Khaliif Garaad Rooble, waxaana lagu dhaawacay weerarkaasi taliyaha booliiska Beledweyne, Maxamed Maxamuud Qorsheel. Waxaa la sheegay in weerarku uu dhacay xilli saldhigga ay saxmad badani ka jirtay oo mas-uuliyiintu ay ku sugnaayeen. Ciidamada amniga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa qaraxa kadib waxay bilaabeen howlgallo ay ku xaqiijinayaan amniga degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo muddooyinkii ugu dambeeyey qalalaaso wajahaysay. Waxay gacanta ku dhigeen tiradada oo la aaminsan yahay inay wax ka ogaayeen weerarka lagu qaaday saldhigga booliiska ee magaalada Beledweyne, halkaasi oo lagu dilay mas-uuliyiin dowladeed iyo saraakiil ciidan oo saldhigga ku sugnaa. Mid ka mid a ciidanka amniga ee magaalada Beledweyne ayaa warbaahinta u sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah kooxaha argagixisada, oo uu sheegay inay diyaar u yihiin inay iska difaacaan weerar kasta oo dhankooda ka yimaada, ciidamada ammaankuna aanay marnaba ka labalabayn doonin inay xaqiijiyaan amniga Beledweyne, oo sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey ay kacdoonna ka wadeen ciidamo taabacsan Jenaraal Xuud oo magaalada bannaankeeda ku sugan, dhowr jeerna gudaha magaalada soo galay. Maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu sheegay inuu wax ka qaban doono falalka ammaandarri ee Beledweyne hareeyey. Hase yeeshee dowladda Qatar ee weerarkan cambaaraysay waxay ugu baaqday dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada hoos yimaadaba inay u midoobaan weerarada ka dhanka ah argagixisada iyo sidii la isaga kaashan lahaa in Soomaaliya laga cirib tiro kooxaha xagjirka. Qatar waxay ka taageedhaa dowladda federaalka dhinaca horumarinta mashaariicda, iyadoo haatan isu dayaysa inay gacan ka geysato dhinaca la dagaalanka kooxaha xagjirka. Waxaa inta ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.